Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta Mahad Salaad oo safar qarsoodiyaha ku aaday dalka Eritrea, Isaias Afwerki oo aada uga xanaaqay sida loola dhaqmay ciidankii lagu tababaray dalkiisa, Xasan Sheekh oo Mahad u diray Asmara si uu u soo dejiyo xaaladda, iyo wararkii ugu dambeeyay dowladda Eritrea oo diiday in ciidan kale u tababarto Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta Mahad Salaad oo safar qarsoodiyaha ku aaday dalka Eritrea, xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan ujeedka safarkiisa iyo waxuu ka doonay dalkaasi Eritrea, oo hadda ay kasoo baxayaan xogo xasaasiya oo la xiriira inuu u tegay waddankaasi xal u helista shaqaaqo soo korortay oo ka taagan dalkaasi. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii uu yimid hay-adda wuxuu isbedello waaweyn ku sameeyey hanaankii ay NISA u shaqaynaysay, taasoo sanadihii dambe si weyn ugu dhex milantay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Marka laga yimaado dib u qaabeynta NISA, sidoo kale waxa uu Mahad qaaday tallaabooyin qeyb ka ah qorshaha dowladda ayaa kula dagaalamaysa kooxda Shabaab, wuxuuna gudaha Muqdisho ka qortay dharcad aada u badan, sida aynu xogta ku helnay ilwareedin ay noo xaqiijiyeen. Mahad Salaad ayaa magaalada Muqdisho kusii dhex daayay dhalinyaro dharcada si looga hortago amni darada ka taagan magaalada Muqdisho. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa lasoo sheegayaa in dalka Eritrea uu u aaday safar qarsoodi ah, islamarkaana xogtu ay sheegayso in halkaas uu u aaday xal u helista shaqaaqooyin siyaasadeed oo ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea, kuwaas oo dowladda Eritrea si weyn ay uga xumaartay tallaabo ay qaaday dowladda federaalk oo la xiriirta ciidamadii dhowaan lagu tababaray dhanka iyo Eritrea ee la keenay gudaha magaalada Muqdisho, taasoo la sheegay in bahdilaad weyn dowladdu ay geysatay. Mahad Maxamed Salaad ayaa ka duulay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho dhowaan, waxaana la sheegay in uu halkaas u aaday si Ismaaciil Cumar Geelle uu ula sii hadlo, oo Jabuuti ayuu sii marayaa isagoo sii aadi doona dalka Eritrea si Afwerki uga dhaadhiciyo in ay wada shaqeeyaan oo uu hoos u dhigo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha la xiriira ciidamada Eritrea Soomaaliya tababartay iyo qaabka dowladda ula dhaqantay. Isaias Afwerki ayaa aada uga xanaaqay sida loola dhaqmay ciidankii lagu tababaray dalkiisa, waxaana uu si cad u sheegay in marnaba uusan ogolaaneyn in dowladda Soomaaliya ciidan kale u tababaro, maadaama ilaa iyo hadda aan si wanaagsan loo soo dhoweynin ciidankii 5000 ahaa ee Eritrea hore loogu tababaray. Madaxweyne Afwerki ayaa fariin dheer oo email oo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si cad ugu canaananaya inuu ka baxay heshiiskii hore wada galeen, in la burburiyey awooddii ciidamadii Soomaaliya loo tababaray, in sifa aan sharci ahayn ciidanka loo kala diray oo si suuq madoow ah qoryaha ciidanka lagu kala iibsanayo suuqyada magaalada Muqdisho. Afwerki ayaa Xasan Sheekh Maxamuud weydiiyey sababta arrintaasi u dhacday iyo cidda ka dambeysay in sidaas baadilka loola dhaqmo ciidankii lagu tababaray waddankiisa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabi waayey fariinta ee Afwerki ayaa deg deg u amray Mahad Maxamed Salaad inuu u tago Afwerki uuna xaliyo xiisadda markan soo korortay ee la xiriirta qadiyadda ciidankii Eritrea la keenay oo ku dayacan gudaha magaalada Muqdisho, qaarkoodna isaga carareen xeryihii caasimadda ay ka joogeen, kuwaasoo qoryaha iyo hubka loo qeybiyey ku iibsanaya si suuq madow ah. Tani oo ku muujinaysa in awooddii ciidamada waddankan la kala diray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maamulka ayaa u arka ciidanka Eritrea lagu soo tababaray inay yihiin ciidanka ugu adag ee Soomaaliya ee leedahay. Waxay istuseen inay yihiin kuwa aan aqbali karin dulleysi. Taasi waxay keentay in ciidankan si hoose loo kala dhimo oo la bahdilo, qaarkood la kala diro, waxayna ciidankan u muuqataa in dowladdu ay ka cabsatay inay kala wareegaan xukunka dalka, taasina ay soo dedejisay in ciidankan suuqa lagu kala diro, qaarkoodna lagu hayo xeriyo iyagoo meel ay ka baxaan aysan haysan, hubkiina laga qaaday. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda si weyn ugu muuqata inay ku fashilantay xal u helista iyo maareynta 5000 oo askar, taa beddelkeedana dhowaan 3000 oo askar ay tababar ugu dirtay wadamada Eritrea iyo sidoo kale dalkaasi ee Uganda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Mahad Salaad u diray Asmara si uu usoo dejiyo xaaladda taagan, wuxuuna halkaas u aadayaa inuu qaboojiyo ciidamada kacsan ee ku sugan Eritrea iyo in Afwerki uu ka dhaadhiciyo inaysan jirin bahdilaad iyo si xun loola dhaqmay ciidankaasi, welina dowladda ay waddo qorshaha dejinta ciidankan iyo sidii dagaalka qayb uga qaadan lahaayeen.
Mahad Maxamed Salaad ayaa diyaarad gaara ka qaatay Muqdisho, isagoo degdeg ku aaday dalkaasi Eritrea, gaar ahaan Asmara, wuxuuna kulan la qaadanayaa madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki. Waxaana la filayaa in kulankaas uu noqon doono mid si weyn loogu canaanto Mahad Salaad iyo dowladdiisa, maadaama ay ku fashilmeen xal u helista ciidankii tababar kusoo qaatay Eritrea. Waxaa la ogaaday in dowlado waaweyn oo ay Imaaraadka qayb ka tahay gadaal ay ka riixayaan kala dirista ciidanka Eritrea lagu soo tababaray, maadaama ay yihiin kuwo tababar ahaan, sanad ahaan iyo awood ahaanba aada u dhisan, taasina qalqal iyo cabsi weyn ay gelisay qowleystada siyaasadeed ee doonaysa in dalkan ay ka macaashaan, islamarkaana ciidankan u arkaa haleys hortaagan danahooda Soomaaliya ka leeyihiin. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa raba inay dejiyaan qalbiyada ciidanka ku harsan weli Eritrea iyo Afwerki oo diidan ciidanka in la qaado, islamarkaana ciidamo kale uu tababaro, maadaama si aan wanaagsan loola dhaqmay ciidamadii horey Soomaaliya loogu tababaray ee Muqdisho la geeyey, qayb kalena weli u ka harsan yihiin gudaha dalkaasi Eritrea. Mahad Salaad ayaa laba qodob kala hadli doona Afwerki: in uu soo fasaxo ciidamada kale waddankiisa ku sugan iyo inuu tababaro 1500 oo askar oo dalkaas la geeyey oo Soomaaliya dhowaan laga qaaday. Balse waxay u muuqataa in mar kale xaaladdu ay adkaanayso, waxaana lasoo sheegayaa in Afwerki uu markan diidan yahay qorshaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa inta xal looga helayo ciidamadii hore loo geeyey dalkan Soomaaliya ee laga keenay waddanka Eritrea. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Eritrea oo diiday in ciidan kale u tababarto Soomaaliya ayaana muujinaya inuu yahay mid uu ka dhabaynayo Afwerki, wuxuuna si cad u sheegay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki in Soomaaliya aysan xilligan ku habboonayn in ciidan kale u tababaro, maadaama laga dhigay halbacaad lagu lisay dadaalkii, waqtigii, qarashkii, juhdigii la geliyey 5000 oo askar oo Soomaaliya loo tababaray oo maanta meel lagu sheegay in qaarkood, kuwo kalena guryahooda ay u laabteen. Afwerki ayaana si cad u sheegay in xilligan diyaar uusan u ahayn in Soomaaliya u tababaro ciidamo kale oo dheeraada, maadaama ay ka faa'iidaysan weysay kuwii hore loo tababaray, wuxuuna ka dalbaday in aan la qaadin ciidan kale ku harsan dalkiisa ilaa iyo inta ay ka imaanayso dowlad caadila, oo uu sheegay Soomaaliya in ay rabto dowlad dhisan, awood leh, balse dadka hadda jooga uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa u shaqaynaya dana siyaasadeed iyo dowladda gaara. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa. Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhex qarxay dagaal culus oo la xiriira ciidankii Eritrea. Ciidamadii Eritrea la keenayna waxaa la sheegay in Muqdisho ay ku kala carareen, qaarkood qoryahooda ay iibsadeen, kuwo kalena ay hadda ka baxeen magaalada oo ay aadeen gobollada fog ee dalkeenna, qaarkoodna waddanka ay isaga baxeen. Waa tallaabo kale oo ku muujinaysa sida loo kala dirayo loona wiiqayo awoodda ciidankii Soomaaliya loo tababaray ee ahaa kuwii ugu wanaagsanaa abid ee Soomaaliya hesho, balse sheeyaha waddankeenna deegaansida ayaa dowladda u soo maray in ciidankaas la kala diro. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey safarka Mahad Salaad ee Eritrea. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.